War degdeg ah: mid ka mid a raggii ugu waaweynaa ee kooxda Daacish ee ka dagaalamaysay buuraha Calmiskaad ayay maanta gacanta ku dhigeen ciidamada difaaca ee Puntland. Maanta Calmiskaad waa sida tan.
السلام عليكم، السلام عليكم، عليكم السلام.
Ajaanibtii oo mid cararay, mid isaga oo cararaya ay rasaastu leeftay iyo mid meel u cararo waayey ee isu dhiibay ciidamada difaaca ee Puntland ayay kusoo koobmeen. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo maanta ka dhacay Calmiskaad, islamarkaana u dhexeeya ciidamada difaaca ee Puntland iyo sidoo kale kooxda argagixisada ah ee Daacish ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Waxaynu barnaamijka ku eegaynaa ninkan aad aragtaan oo imika ay ciidamada Puntland gacanta ku dhigeen, dhalashadiisu waa xaggee? Dalkee ayuu ka soo jeedaa? Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu Turki yahay? Sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya inuu yahay nin Suuryaana? Xogta arrintan iyo xaqiiqadii ugu dambeysay ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa dhowr bilood kadib howlgalka laba kaclaynta ah ee ay bilaabeen ciidamada difaaca ee Puntland, kaalin intee la eg ayuu ka qaadan karaa in horumar laga gaaro dagaalka socda? Warbixin ayaan iyadana idinkugu hayaa barnaamijkan. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminayay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan furmaha oo fariin culus u diray shacabka Soomaaliyeed oo ah inay dhiirigelin u sameeyaan ciidanka, islamarkaana meel kasta oo ay ka dareemaan khalqal amni inuu ka jiro ay la wadaagaan. Warbixin ayaan iyadana daawadayaal idinkaga hayaa oo aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Qodobadaas ayaan barnaamijkan idinkugu hayaa. Akhyaaray, soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore saaxiibadeeda qiimaha badanow, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, maxaa yeelay like-taadu muuqaalka meel dheer ayay inoo gaarsiinaysaa. Sidoo kale aragtidaada dhinaca faallada noogu reeb. Ciidamadii difaaca ee Puntland inay inta godadkii ugu galeen kooxdii Daacish ay ajaanibtii kasoo qaqabanayaan, guul intee la eg ayay u tahay horumar in laga gaaro dagaalka Calmiskaad ka socda? Maxaad safariin ah ood u diraysaa, dhiiragelin ah oo aad u diraysaa ciidamada geesiyada ah ee tan iyo markii uu dagaalka bilaabay ama uu bilowday buurahaas aad aragteen tagay kana dagaalamaya ilaa maanta? Soo dhawaada. Haddaba warbixinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay Calmiskaad. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey ciidamada difaaca ee Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Wararku waxay tilmaamayaan in dagaal dhowr jiho ka bilowday, islamarkaana saacado badan socday, dhowr marna la isku soo laabtay uu dhacay. Wararku waxay tilmaamayaan ciidamada nafhurayaasha ah ee difaaca Puntland inay gudaha u galeen godadkii ay ku dhuumaalaysanayeen kooxda argagixisada ah ee Daacish, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen qaar ka mid a raggaas. Ragga maanta gacanta lagu dhigay ee Daacish ka mid ahaa waxaa ka mid a ninkan aad aragtaan oo la sheegay inuu yahay Turki, weliba Turkida qeybta Kurdida. Ninkan waa Kurdi Turki ah, wuxuuna ka mid ahaa kooxdan muddo aada u dheer. Sidoo kale wuxuu qeyb ka ahaa ragga sida gaarka ah ugu qaabilsanaa, yacni dagaalka ka socday buuraha Calmiskaad. Ragga ajaanibta ah ee dagaalka hogaaminayay ayuu qeyb ka ahaa. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu yahay maskaxdii ka dambeysay in gaadiidka dagaalka iyo hubka ay kooxdan haysato dhexbartanka buuraha inta godad looga qodo lagu duugo inuu ahaa. Waxaana dabcan dhammaan warbixinadaasi ay muujinayaan in dagaalka maanta dhacay uusan ahayn mid sahlan, islamarkaana ciidamada difaaca ee Puntland dagaalkan ay waqti badan markaa qorsheynayeen. Waxaa jira saraakiil iyo askar ku sugan furimaha hore oo soo tabinaya dagaalka inay ciidamada difaaca ee Puntland guulo waaweyn ka soo hoyeen. Waxaana guulaha ka mid a muuqaaladan aad aragtaan. Bal wax yar ila daawada.
السلام عليكم، السلام عليكم، عليكم السلام. هذا تركي، تركي. نعم. ايه من تركي. تركيا. ما شاء الله، ninkaan waa nin Turkiya maanta soo qabanay, waa Daacish.
Dabcan sida aad daawateenba, xaaladda Calmiskaad imika waa sidaas. Ninkan wuxuu sheegay markii gacanta lagu dhigay raggii la socday qaarkood inay ciidamada ka carareen markii ay baqeen. Qaar wuxuu sheegay iyagoo cararaya inay xabado ku dhaceen, qaar kalena ay firxadeen. Laakiin isagu wuxuu leeyahay baahi xun ayaa i haysa, meel aan u cararo ayaan waayey, ee ciidamadii Puntland oo idila ama idaaya.
Meeshaas ayay maanta Daacish ka maraysaa, iyadoo runtii dagaalkan markuu bilowday ilaa maanta Puntland ciidamadeeda ay ku sugnaayeen furimaha. Saraakiil waaweyn ayay Puntland dagaalkan ku tabaysaa, oo uu ugu dambeeyey Jenaraal Qalyare, oo runtii ahaa nin aada iyo aada u qiimo badan marka ay timaado dagaalka iyo jihaynta dagaalka, nin aad iyo aad yacni loo yaqaanay, qiimo weyn ugu lahaa dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada difaaca ee Puntland ayuu runtii ahaa. Sidoo kale waxaa jira saraakiil iyo askar kale oo runtii iyaguna qiimo badnaa oo dagaaladii Puntland ka dhacay, weliba kuwii ugu dambeeyey ee xoogganaa, iyagu markaa ku shahiiday. Intii dhimatay waxaan leenahay Allah ha u naxariisto, inta dhaawacahna Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Wixii warar ee kusoo kordha dabcan wararkaas ku saabsan dagaalka halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii ku saabsan sida ay maamulka Puntland uga hadlaan ama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadana daawadayaal barnaamijyadeenna iyo sidoo kale wararkeenna kale ee soo socda ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale akhyaaray, haddii aynu eegno saraakiil uu hogaaminayo taliyaha ciidamada lugta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhowaanahan ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka ayaa fariimo culus u diray ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka shacabka ah, iyagoo ugu baaqay dadka inay la shaqeeyaan ciidamada, islamarkaana taageeraan ciidamada dagaalka adag ku jira. Ragga hadlay waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada lugta, sidoo kale waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada 14-ka Oktoobar iyo saraakiil kale. Haddaba hadaladii ay saraakiishaasi jeediyeen waa kuwan.
Waxaan u soconeen, u taaganay, nafta u beelayn inaan idinka idiin adeegno waayo. Annagu kabihii shacabkaana, idinkaan khaadimiin idiinnahay. Waxaan u taagannahay waa inaan idinka idiin shaqayn. Waadna garanaysaan, dadkiinnii baan nahay, saraakiishiinnii baan nahay, ciidankiinnii baan nahay, wiilashiinnii baan nahay. Inaad amnigii wax ka sugtaan. Annaga amni ma sugi karna keligaana haddiina idinku garab noo noqon. Annagoo cadowga waan la dagaalanaa, meeshuu joogaan ugu tegi karnaa, waan ku xabadayn karnaa, waan ku duqayn karnaa, waan ku baabi'in karnaa. Laakiin cadow inuu intuu soo tago magaalada ama soo dhex galo ama meelahan yimaado, mas-uuliyadda idinka idinka saaranta. Waayo berri qofka ama ciidanku qabtaan ama ay arkaan, cidda u hadli ee u imaanaysa ee dhahaysa qofkanaa si ah idinka wey. Waxaa la rabaa marka qaab aad isla ogtihiin saraakiisha ood magaalada amnigeeda ku sugi kartaan, oo cidda imaanaysa la ogyahay, oo cidda maqan la ogyahay, oo cidda shaqaysanaysa la ogyahay, oo beerta kafalanaya la ogyahay, oo kii laalaab ku jira la ogyahay, inaad nagala shaqaysaan baan rabaa. Intaas diyaar mootihiin idinka? Waxaan rabaa marka waxaad naga dalbateen, kanaaladana waa dhisanaysaan, waa idiin amray, magaaladana waa soo degeysaan. Baahida aad ka hadasheen, raashin hadduu Alla yidhaaho berri waan soo diraynaa. Weliba raashin oo haydeed ma aha, ku horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay oo ilaa 200, 250 raashin ah. Berri moogi beri dambe wuu idiin imaan hadduu Alla yidhaho. 250 taqriiban qoys raashinkood berri moogi beri dambe waa idiin keenaynaa. Taas waa qodob. Dhakhaatiirna berri baan diyaaraddan soo saara hadduu Alla idmo. Dhakhtar oo dadka xanuunsan daweeye berri hadduu Alla yidhaha diyaaraddan soo saara, wuu idiin imaan, dadkana waa keenaysaa hadduu Alla idmo.
Akhyaarey, ciidan baa nahay, ma daalno, ma neefsanno, wax ma cunno, wax ma cabno, ma harsanno. Har iyo habeen waa taaganna. Jirkeenna lama barin iyo ruuxdeenna wax la yidhaahdo cabasho ama daal. Hore waxaan isugu sheegnay, waxa aan ku dagaalamayna ma aha hubka noocyadiisa kala duwan. Waxa aan ku dagaalamayna waa iimaan iyo ictiqaad oo aan aaminsannahay inaan nahay dad u taagan har iyo habeen in ay ku jiraan jihaad fii sabiiliillaah, oo aan la dagaalamayno niman raba inay diinteenna rogaan, niman raba inay diinteennii ay ka dhigaan diin fasaada oo wax disha. Annaga diinteenna waa diin nabadgelya. Xadiiska oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey muxuu leeyahay? Kullu mawluudun yuuladu cala alfitra Fa abawaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Qof kastoo dhasha wuxuu ku dhashaa fidrada. Fidrada la sheegaa waa maxay? Waa diinta islaamkaawa. Aabbihiisa ama yahuud ka dhigo ku barbaariya, ama kiristaannimo ku barbaariya, ama kuwa debka caabuda ku barbaariya waalidiintiisa. Laakiin qof kasta markuu dhalanaya muxuu ku dhashaa? Islaamnimo. Ma yeelaynaa marka diin Cali Dheere oo noo wado iyo khawaarij? Khawaarij oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka dardaarmay, asxaabtana la dagaalameen, maan ka yeelaynaa diin inaan ka qaadano? Cali Dheere maa noo meerinaya maanta diinta waxay tahay? Waa maya, waana ka diidnay. Waalidkeenaa nagu soo abaabiyey islaamnimadii aan ku dhalannay. Ilaahaana mahad iska leh oo naga dhigay dad islaama oo raacsan diinta muxamadiyad ah. Waa fahamteen soo ma? Soomaaliyana dhammaanteed waa muslimiin. Fikirka hadda socda ma taqaanin wax la yidhaahdo hadmuddiin binafsi ddiin. Qofka diintiisaa la nacsiinayaa, waxaa laga dhigaa diintiisa diin argagixiso ah oo qarax un ah. Xadiis kale muxuu ahaa? Almuslimu man sallama almuslimuuna min lisaanih wa yaddih. Muslimka waa kee? Waa kan ay ka nabad gasho gacantiisa iyo carabkiisa muslimiinta kale. Diinteennu waa naseexo. Diinteenna maaha diin argagixisa. Diinteenna maaha diin dad khalata ah. Diinteenna maaha diin dadka qarxisa. Hadday diintu ahaa laheeda mid qasaba, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam adeerkiisii dad uu ugu jeclaa Abutaalib diinta qasab ku sii lahaa. Adeerkiisii aabbihiisa la dhashay waxay ku soo degtay suurad dhan oo loogu hadlaayo bilaaw ilaa dhammaadkeeda, aakhiriyo adduun wuxuu ku sugnaan doono, oo la yidhaahdo Suuratulahab. Abilahab waa la yaqaanaa, soo maa? Yaa waay? Nebiga adeerkiisuu ahaa. Waa fahamteen soo maa? Yaa kaga jecel yahay dad, maadaama Rasuulka la yidhi wa andir cashiirataka alakhrabiina, dadka kugu dhow yaa u dig oo la yidhi, haddana wuu kari waayey inuu magaciisii oo diinta ku qasbo, eedoo ay kala joogaan ee tahay islaam iyo mushrikiin ay kala ahaayeen. Annagoo islaama, islaamnimadii ku dhalannay, intaan la soo ekaanay, carruurteenna aan ku barbaarinayno, ma diinta ma cusubta? Waa maya. Kama qaadanayna Shabaab iyo khawaarij diin kama qaadanayna, mana ka sugayno. Toodiyaa too cusub ah. Marka waxaan rabaa, waxaa ereygaas ugu celcelinayo ma aha waxa aan ku dagaalamayno qoryaha aan wadanno iyo waxyaabaha dawladda aan ka sugayno. Waxa aan ku dagaalamayno waa ictiqaad iimaaniya, waa inaan wax rumaysanaana, mabda. Maanta haddaanan mabda inta ku imaan lahayn, maba soo gaari lahayn meeshaan.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Akhyaaray, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.